ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Weli waxaan ku jirnaa suurat Albaqara. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan oo ma waxaad rajaynaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum, idinka inay idin rumeeyaan miyaad rajaynaysaan, aada damcaysaan? Waqad kaana, walxaal uu ahaaday, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mid ah, yasmacuuna, kuwa maqla ama dhegaysta, kalaam Allah, Alla hadalkiisa, uma kadib yuxarifuunahu, way leexinayaan, min bacdi maa caqaluuh, kadib markay fahmeen, wa hum yaclamuuna, walxaal ayagoo og inay markaa ay leexiyeen ama ay Alla dushii ay ku been abuuranayaan. Wa idaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay. Wa idaa goortii khala uu la gaar noqdo bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarkii kale uu la gaar noqdo, qaaluu waxay odhanayaan: atuxaddihuunahum, ma waxaad uga sheekaynaysaan, bimaa wixii fataxa Allaahu, Alla uu furay, calaykum, dushiina idiin furay, liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, bihi asiga, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa idinkula doodaan. Afalaa tacqiluun, miyaanan wax fahmaynin, aan garanaynin? Awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn, anna Allaha, Alle, yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay siraysanayaan oo markaa ay qarsanayaan, iyo wamaa, iyo wixii, yuclinuuna, ay muujinayaan. Wa minhum, waxaa ka mid ah, ummiyuuna, kuwa aan wax qori karin, aan aqrin karin, laa yaclamuuna, ma garanayaan, alkitaaba, kitaabkii aan garanayninba micnihiisa, ilaa amaaniya, diila diila mooye, ama ilaa amaaniya ay tilaawatan, akhris mooye. Wa in hum, ma ahaanin ayaga, ilaa yadunnuuna, kuwa wax maleeya mooye. Fawaylun, waxaa halaag marka u sugnaaday, liladiina, kuwii ayaa halaag u sugnaaday, yaktubuuna, ay qorayaan, alkitaaba, kitaabkii ay qorayaan, biaydiihim, gacmahooda ay ku qorayaan, uma kadibna yaquuluuna, waxay odhanayaan: haadaa kani min cindi illaah, Alla agtiisii ayuu ka ahaaday, liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan, ay ugu gataan, hamanan, lacag, lacagtaasoo qaliilan, oo yar. Fawaylun, halaag ayaa lahum, ayaga u sugnaaday, mima kii xaggii ayuuna ugu sugnaaday, katabad, ay qortay, aydiihim, gacmahooda ay qortay. Wawaylun, halaag ayaa lahum, ayaga u sugnaaday, mima kii xaggii uga sugnaaday, yaksibuuna, ay shaqaysanayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, asigoo markaa la khitaabayo mu'miniintii, saxaabada: afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan oo ma waxaad rajaynaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum, idinka inay idin rumeeyaan miyaad damcaysaan? Waa yahuudi weeye. Waqad kaana, walxaal uu ahaaday, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mid ah, yasmacuuna, kuwa maqla oo dhegaysta, kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa markaa dhegaysta, uma kadib yuxarifuunahu, way leexinayaan oo way doorinayaan, min bacdi maa caqaluu, kadib marka ay fahmeen, wa hum yaclamuuna, walxaal ayagoo og inay ku been abuuranayaan Alla dushiisa markaa ay ku been abuuranayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadan wuxuu la khitaabayaa saxaabada.
Oo waxaa markaa laga jarayaa, laga goonayaa damaca ay damacsanaayeen Yuhuudda inay markaa iimaanka ay la imaadaan, ay iimaanka markaa ay qaataan. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ma waxaad damcaysaan, ma waxaad rajaynaysaan qolada Yahuudda inay markaa inay idin rumeeyaan oo iimaankiina oo kale inay la imaadaan miyaad rajaynaysaan? Oo idinka waxaad rumaysan tihiin Allah subxaana wa tacaala, waxaad rumaysan tihiin risaaladii nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Ee idan markaa damacaas iyo rajadaasi ka joogsada ayaa la leeyahay, ee ha damcina, hana xaggooda ha ka rajaynina iimaan, ha ka rajaynina. Waayo waa maxay? Qaar ayaga ka mid ah waxay ahaayeen kuwa markaa dhegaysta oo maqla Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa markaa dhegaysta. Oo marka hadalkaa waxaa loola jeeda laba macnaa lagu fasiraa. Qole waxay yidhahdeen oo mufasiriinta ka mid ah, waa kitaabkii Towraa marka wixii ku qornaa. Waayo waa maxay? Waa kalaamullah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisi wey. Oo markaas loola jeeda min baabi tabliiq wey, gaarsiin marka xaggoodii la gaarsiinayo, oo marka ay akhrinayaan kitaabkii Towraa waxa ku sugan, ay dhegaysanayaan, ay maqlayaan waxa korkooda markaa lagu dul akhrinaya Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa markaa uu yahay. Culamada mufasiriinna qaarkood waxay yidhahen yasmacuuna kalaam Allah waxaa loola jeedaa waa toddobadii odayaal oo Nebillaahi Muuse markaa uu ka xulay reer Bani Israa'iil, markuu markaa uu doonaya inuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu la hadlo, oo kitaabkii Towraa markaa uu soo qaato, oo markaa maxaa la yidhahdaan toddobadaas 70-kaas odayaalna ay u cudur daaraan Allah subxaanahu wa tacaala, oo markaas waxay maqleen Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Waa qool bacdi almufasiriin wey, mufasiriinta qaarkood markay marayaan. Kadib Allah wuxuu ku tilmaamay Yahuudda, wuxuu ku tilmaamay inay markaa ay leexinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa markaa ay leexinayaan. Waxaa markaa kitaabkaa Towraa ku sugan ay markaa ay leexinayaan marka ay fahmeen. Maa caqaluuhu waxay laba macno in loola jeedo bimacnaa maa fahimuuh, markay fahmeen ama markay ay xifdiyeen ee qalbigooda ay ku weeleeyeen. Taana iyadana waa markaa waa lagu fasiraa marka. Oo marka taxriifkaas waa maxay? Marka taxriifka waxaa loola jeedaa bimacnaa inay markaa ay leexiyaan, yacni hadalka meesha ku qoran micnihiisa macno aan ahayn markaa inay ku fasiraan, inay markaa ay ku sharxaan, ay markaa ay ku sheegaan, ama tabdiil inay ku sameeyaan erayaad qaarkiisa iyo kelmaad qaarkiisa inay markaa ay ka saaraan kitaabkii Towraad, sidiiba oo markaa Yahuudda markaa caan ay markaa ay ku ahayd. Taa iyada markaa waa loola jeedaa, ayagoo markaa og oo garanaya inay markaa ay ku dhaceen taxriif ay ku dhaceen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii ay taxriifiyeen, Towraa wixii ku qornaa markaa ay taxriifiyeen, markaa ay bedeleen, ay dooriyeen. Waxyaalaha ay bedeleen, ay dooriyeen waxaa ka mid ah Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam sifaadkiisa iyo tilmaamihiisii oo kitaabkoodii lagu sheegay ay markaa ay dooriyeen. Kadib Allah wuxuu yidhahdaa: waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay yidhahdaan: aamanaa, waan rumaynay. Waidaa goortii khala uu gaar noqdo bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarkii kale uu la gaar noqdona, qaaluu waxay yidhaahdaan: atuxaddiuunahum, ma waxaad uga sheekaynaysaan ayaga, bimaa wixii fataxa allaahu alla uu furay calaykum dushiina idinku furay, liyuxaajuukum si ay idinkula doodaan, bihi shayga, cinda rabbikum rabbigiina agtiisa idinkula doodaan, afalaa tacqiluun, miyaanan marka wax fahmaynin, miyaanan wax garanaynin oo cuquul miyaadan lahayn? Ayaddana waxay ka hadlaysaa qola markaa Yahuudda ka mid ah oo munaafiqiin ah ay markaa ay ka hadlaysaa. Markay la kulmaan saxaabada, marka ay la kulmaan, waxay sheeganayaan inay Allah subxaana wa tacaala ay rumeeyeen, Nabi Maxamed risaaladiisana inay rumaysan yihiin ay markaa ay ku dhawaaqayaan. Waa qolo munaafiqiin markaa Yahuudda ka mid ah wey. Markay ay la gaar noqdaan madaxdooda, ay la gaar noqdaan, madaxdii ayaa markaa canaananaysa. Waxay canaananayaan qoladaa markaa munaafiqiinta oo Yahuudda ka tirsan oo iimaanka muujsanaya ay markaa ay canaananayaan, oo waxay ku leeyihiin: ma waxaad ugu sheekaynaysaan saxaabada Nabi Maxamed kuwa raacay oo rumeeyey wuxuu Ilaahay idin furay? Furitaankaasi waa dhowr macnaa lagu fasiraa, laakiin waxaa raajix in loola jeeda bimaa fataxa allaahu calaykum ay bimaa callamakum wa carafakum wey. Saa in lagu fasiro ayaa fiican. Yacni wuxuu Alla idin baray oo markaa idin aqoonsiiyey, kitaabkii Towraha idinku sheegay, oo waxaa muxuu yahay Nabi Maxamed sifaadkiisa.
Saxaabadii ma waxaad u sheegaysaan in maxaa dhaha Nabi Maxamed risaaladiisa inay xaq ay tahay oo kitaabkii Towraa markaa lagu sheegay, annagana markaa aan rumaysannahay? Oo haddaad sida aad ugu sheekaysaan, la socda, maalinka qiyaamaha waxay idinkula doodayaan, ay xujo idinkaga yeeleen Allah subxaana wa tacaala agtiisii. Oo bimacnaa inay yidhaahdaan Yahuuddii waxay rumaysnaayeen, ay qirsanaayeen oo waxay garanayeen, aqoon ay u lahaayeen, yacni Nabi Maxamed risaaladiisii, wa maca daalikana iimaan ma aynan la imaanin, ma aysan rumaynin Nabi Maxamed, ma aysan rumaynin. Markaasu waxay yidhahdeen: "Afalaa tacqiluun?" Marka miyaadan wax fahmaynin? Cuquul miyaadan lahayn markaad ugu sheekaynaysaan saxaabada iyo dadkii Nabi Maxamed raacay wixii markaa ku sugan eesh kitaabkiina Towraa markaa lagu sheegay? Awalaa yaclamuuna, miyaynan ogayn, anna Allaha Alla yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna waxa ay siraysanayaan, ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna iyo waxa ay muujinayaan, ay muujsanayaan, miyaynan ogeyn? Oo bimacnaa waxaa la tilmaamaya madaxdaani marka ay ku odhanayaan qolada Yahuudda ka mida ee munaafiqiinta ah, hadalladaas markay kula hadlayaan, miyaynan ogeyn Allah subxaana wa tacaala inuu og yahay waxa ay siraysanayaan, ay qarsanayaan, iyo waxa ay muujsanayaan, inuu Allah subxaana wa tacaala uu og yahay, miyaynan ogeyn? Oo wa minhum waxaa ka mida Yahuudda marka ummiyuuna, kuwan wax qori karin, aan akhrin karin ayaa markaa ka mid ah. Laa yaclamuuna ma garanayaan, alkitaaba kitaabkii ma garanayaan, ilaa amaaniya diila diila mooye. Wa in hum ma aha ayagu ilaa yadunnuuna kuwa wax maleeya mooye. Ummiga waxaa la yidhaahdaa waa midka aan wax aan akhrin karin, qoraalkana aan garanayn. Wax ma akhrin karo, ma kicin karo, waxna ma qori karo. Ka ayaa markaa waxaa la yidhahdaa ummi la yidhahdaa. Oo markaa waxaa loola jeedaa Yahuudda waxaa ka mid ah qolo marka caamo ah, aan wax qori karin, aan akhrin karin ayaa markaa ka mid ah. Laa yaclamuuna alkitaab, kitaabka hadda waxaa loola jeedaa Towraad baa loola jeedaa, oo kitaabkii Towraad ba aan garanayn, ilaa amaaniya. Dhowr macanaa lagu fasiraa, macaani ayaa lagu fasiraa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin amaaniya waxaa loola jeeda waa diila diilo wey, oo bimacnaa waa waxay iska dildiilaysanayaan inay markaa xaq ay ku taagan yihiin, inay jannada ay geli doonaan, waddo toosan inay haayaan. Middaasi mala awaalkaasi iyo diildiiladaasi ay markaa ay ku sugan yihiin, wax kale ay garanayaan ma leh. Qaarna waxay yidhahdaan alamaaniyad waxaa loola jeedaa, amaaniya waxaa loola jeedaa bimacnaa waa akaadiib wey, waa waxyaalo been ah wey, oo marka culammadooda ay ka qaateen iyo madaxdooda ay ka qaateen, ka ayaa markaa loola jeedaa. Culamo qaarkoodna waxay yidhahdaan ilaa amaaniya, amaaniyad waxaa loola jeeda bay yidhahdaan ay tilaawatan, akhris mooye. Oo markaa waxaa lagu fasiraa marka haddii akhris la yidhahda, kitaabkii Towraad micnihiisa ma fahansana, laakiin lafdigiisa way akhrin karaan, lafdigii way akhrin karaan, laakiin macnaha ish ma garanayaan oo ma yaqaanaan. Marka mana ahanin ayaga marka ilaa kuwa wax maleeya mooye, waa dad mala wax ku raaca ee daliil iyo xuja iyo burhaan kuwa markaa ku raaca ma aha. Fawaylun halaag marka liladiina kuwii ayuu u sugnaaday yaktubuuna ay qorayaan alkitaaba kitaabkii oo qorayaan biaydiihim gacmahooda ay ku qorayaan, uma kadib yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kani min cindi illaahi alla agtiisa ayuu ka ahaaday, liyashtaruu bihi si ay markaa igu iibsadaan ay ugu gataan hamanan lacag oo qaliilan oo yar. Fawaylun halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday mimaa kii xaggii ayuuna ugu sugnaaday katabat ay qortay aydiihim gacmahooda ay qortay. Wawaylun halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday mimaa kii xaggii ayuu halaagan uga sugnaaday yaksibuuna ayaga ay shaqaysanayaan. Weyl dhowr macaanaa lagu fasiraa. Qaar waxay yidhahdaan waa cadaab wey. Weyl bimacnaa alcadaab, cadaab ayaa loola jeedaa, bimacnaa cadaab ayuu markaa u sugnaaday kuwa marka kitaabka gacantooda ku qoraaya. Qaarna waxay yidhahdaan waa caan in laga dhigo loola jeedo bimacnaa alhalaag, halaag in markaa lagu fasiro sidii hadda marka aan tafsiirka aan ku marnay. Qaarna waxay yidhahdaan weyl waxaa loola jeedaa waa waadi oo markaa ku yaala jahannamo dhexdeeda ku yaala ayaa weyl markaa loola jeedaa marka. Oo marka waxaa la daleeceynaya qolada markaa culammada Yahuudda iyo madaxdooda ayaa markaa la daleeceynaya inay ayaga marka inay iska qoraan waxyaala, inay qoraan ay markaa kutubo ay ku qoraan, ay markaa ay yidhahdaan waxay ayaga ay gacantooda ay ku qoreen ayaa markaa waxay leeyihin kan Allah subxaana wa tacala agtiisa ayuu ka ahaaday. Sidaa bay marka ay samaynayaan. Maxay arrinkaa marka ay u samaynayaan marka?
Oo taxriifkaa maxay u samaynayaan? Tabdiilkaa maxay u samaynayaan? Maxay ayaga gacmahooda waxyaalo oo tashriicaad ah oo ayaga degsaday kadibna Ilaahay ay ugu tiirinayaan? Maxaa ku xambaaraya? Waa adduunyo daraadii wey, si marka ay ku gataan, ay ugu iibsadaan lacag yar, marka ay ugu iibsadaan, oo bimacnaa waxay ku ilaalsanayaan kursigooda iyo waxay ku ilaalsanayaan iyo dheeftii adduunyo yar ay ku haasaan ay marka ay ku ilaalsanayaan, iyo bulshadii magac ay ku lahaayeen marka ay ku ilaalsanayaan. Markaasa waxay samaynayaan wax walba oo been abuur ah oo markaa dadka lagu qancin karo ay markaa ay qorayaan. Markaasa waxay leeyihiin kitaabkan Alle xaggiisa ayuu marka uu ka ahaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana kuwaa marka wuxuu ugu hanjabaaday, ugu goondiyey cadaab ayuu marka iyo halaag ayuu marka ugu goondiyey. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan, an yu'minuu lakum, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum, idinka inay idin rumeeyaan miyaa markaa damcaysaan, aad rajaynaysaan? Waqad kaana, walxaal uu ahaaday, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mid ah, yasmacuuna, kuwa maqla oo dhegaysta, kalaamallaahi, Ilaahay hadalkiisa, uma kadib yuxarifuunahu, way leexinayaan, ay bimacnaa yugayiruunahu way doorinayaan wey, micnihiisii ay markaa bedelayaan, min bacdi maa caqaluu, kadib marka ay fahmeen, wa hum yaclamuuna, walxaal ayaga og inay ayaga markaa muxarifiin inay yihiin, kuwa markaa wax leexiyey, ama in ay yihiin kuwa markaa ku been abuurtay Allah subxaana wa tacaala dushiina. Wa idaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa, waan rumaynay. Wa idaa goortii khalaa uu gaar noqdo bacduhum qaarkoodana ilaa bacdin qaarkii kale u gaar noqda, qaaluu waxay leeyihiin: atuxadisuunahum, ma waxaad uga sheekaynaysaan mu'miniintii, bimaa wixii fataxa Allaahu, Alla uu furay, calaykum, dushiina idinku furay miyaad ugu sheekaynaysaan? Oo bimacnaa bimaa callamakum, wuxuu Alla idin baray, wa carafakum, idin aqoonsiiyey, ilaa hayri dalik. Liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, idinkula murman, bihi asiga, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa idinkula doodaan. Afalaa tacqiluun, miyaanan wax garanaynin, aan fahmaynin? Afalaa yaclamuuna, miyaynan ogayn, anna Allaha, Alla, yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan, ay qarsanayaan, iyo wamaa waxa yuclinuuna, ay muujsanayaan. Wa minhum, waxaa ka mid ah Yahuuda, ummiyuuna, kuwa wax aan aqrin karin, aan wax qori karin ayaa ka mid ah. Laa yaclamuuna, aan garanaynin, alkitaaba, kitaabkii aan garanaynin ee Towraa, ilaa amaaniya, diila diila mooye, ama ilaa amaaniya ay tilaawatan, aqris mooye. Wa in hum, ma aha ayaga, ilaa yadunnuuna, kuwa wax maleeya mooye. Fawaylun, halaag marka, liladiina kuwii ayuu u sugnaaday, yaktubuuna, ay qorayaan, alkitaaba, kitaabkii ay qorayaan, biaydiihim, gacmahooda markaa ay ku qorayaan. Uma kadib yaquuluuna, waxay odhanayaan: haadaa kani min cindi illaah, Alla agtii ayuu ka ahaaday, liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan, bihi asiga, hamanan, lacag ay ugu iibsadaan, ay ugu gataan, lacagtaasoo qaliilan oo yar. Fawaylun, halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa kii xaggii ayuuna ugu sugnaaday, katabad ay qortay, aydiihim, gacmahooda. Wawaylun, halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa kii xaggii ayuuna ugu sugnaaday, yaksibuuna, ay shaqaysanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: lan tamassanaa, nama taabanayso, annaaru, naarta nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo mooye, maalmahaasoo macduudatan, oo la tiriyey. Qul, waxaad dhahdaa, Naw Maxamedow: attakhadtum, ma samaysateen, cindallaahi, Alla agtiisa ma waxaad ka samaysateen, cahdan, balan, oo falan yukhlifa Allah, oo Alla ka bixi maayo, cahdahu, balankiisii? Am taquuluuna, ama waxaad odhanaysaan, calallaahi, Alla dushiisa aad ku odhanaysaan, maa wax laa taclamuuna, idinka aadan garanaynin. Balaa ay kallaa, arrinka sidaa ma aha. Ama balaa, bal iskaba daaye, man kasaba, ruuxii shaqaysta oo markaa sameeya, sayi'atan, xumaan, wa axaatat, ay koobto, bihi asiga, khatii'atuhu, gafkiisii ay koobto, oo dhinac walba marka ay ka koobto, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaar, naarta kuwa u saaxiibka waa ayaga, hum ayaga fiiha, dhexdeedana, khaaliduuna, waa kuwa markaa ku waaraya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey, alsaalixaat, acmaashii wan wanaagsanaa sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati, jannada kuwa u saaxiibka ah way, hum ayaga fiiha, dhexdeedana, khaaliduuna, waa kuwa markaa ku waaraya. Waid waqti xus marka Akhadnaa, aan qaadnay, miithaaqa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballankoodii la adkeeyey, laa tacbuduuna, oo ma caabudaysaan, ila Allaha, Alla mooye, wa bilwaalidayni, ay wa axsinuu, wanaajiya, bilwaalidayni, labadii waalidna wanaajiya, ixsaanan, wanaajin, iyo wadilqurba, iyo midka dhowaanshaha u saaxiibka ahna wanaajiya, iyo walyataama, iyo midka agoonka ah, iyo walmasaakiin, iyo kuwa masaakiinta ah, oo waquuluu, oo waxaad dhahdaan, linnaasi, dadkana waxaad ku dhahdaan, u soo qadir, qawlan, hadal, hadalkaasoo xusnan, oo wanaagsan. Wa aqiimuu, ooga, alsalaata, salaaddii ooga, wa aatuu, la imaada ama siiya, azakaata, zakadiina siiya oo bixiya, ahlaha, usoo qadir marka mafcuul labaad, ehelkeeda siiya marka. Uma kadib tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo minkum, idinka idinka mid ah, wa antum mucriduun, walxaalaatiin kuwa markaa jeesaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa yahuudi weeye, lan tamasanaa, nama taabanayso, annaaru, naar nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo mooye, maalmahaasoo macduudatan, oo la tiriyey. Qul, waxaa dhahdaa, Naw Maxamedow, attakhadtum, ma samaysateen, cinda Allaahi, Alla agtiisa ma waxaad ka samaysateen, cahdan, balan, oo falan yukhlifa Allaahu, oo Alla ka bixi maayo, cahdahu, balankiisa? Am taquuluuna, ama waxaad odhanaysaan, calallaahi, Alla dushii, maa wax laa taclamuuna, idinka aadan garanaynin. Yahuudda ayaga waxay caan ay ku yihiin faanka, ay caan marka ay ku yihiin inay marka ayaga ay is ammaanaan. Way noo imaan doontaa ayada kalena markaa noo soo socda, oo waxay leeyihiin: annaga nama taawanayso naarta, nama taawanayso ilaa maalmo la koobay mooye oo markaa la tiriyey. Maalmaha marka waxay ula jeedaan waa 40kii maalmood oo markaa ay caabudayeen dibigii, marka ay caabudayeen oo markaa u sameeyey Saamiri, markaa u sameeyey ay caabudayeen. Maalmahaas ay markaa ay ula jeedaan, oo markaa waxay odhanayaan: marka 40kaas maalmood markuu noo dhammaada, soo maaha, annaga naarta waan ka soo baxaynaa, kadibna waxaa naarta galaya Muxamed iyo ummaddiisii ayaa galaya, dadkii asaga markaa raacay ayaga ayaa galaya naartaa markaa ku waaraya. Culimmada waxay yidhaahdeen yahuudda ayaga waxay afkooda ay ka qirteen inay galayaan eesh? Naar inay galayaan, ayaga ayaa afkooda ka qirtay, sooma? Laakiin maada ma aynan qirin in markaa laga soo saaraya. Ma balan iyo axdi miyay haastaan? Waa may. Marka Allah subxana wa tacala marka wuu ku daleecinaya marka hadalkaa marka ay ku hadlayaan, oo waxaa la leeyahay: ma Allah subxaana wa tacaala agtiisa miyaad ku samaysateen wax balan ah? Ma balan baa Allah subxaana wa tacaala idinka qaaday inaad 40 maalmood markaa naarta aad ku jiraysaan, kadib laydinka soo saaraya? Ma balan baa Allah subxana wa tacala agtiisa aad dhigateen wey? Ama idinka waxaad iskaga been abuuranaysaan Allah subxaana wa tacaala dushiisa waxaadan idinka markaa aan garanaynin? Bala ay kalla, arrinka sidaa ma ahe, ka joogsada. Ama in loola jeeda balaa bimacnaa bal, iskaba daaye. Man kasaba, ruuxii sameeya oo markaa shaqaysta, sayi'atan, xumaan, oo wa axaatat bihi, markaa ay koobto, bihi asigii, khatii'atuhu, gafkiisii ay koobto, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaar, naarta kuwa u saaxiibka ah wey, oo hum ayaga fiiha, dhexdeedana, khaaliduuna, waa kuwa markaa ku waaraya. Waaladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, oo wa camiluu, sameeyey, alsaalixaat, acmaashii wan wanaagsanaa sameeyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu aljanna, jannada kuwa u saaxiibka ah wey, oo hum ayaga fiiha, dhexdeedana, khaaliduuna, waa kuwa markaa ku waaraaya. Allah subxaana wa tacaala marka labada ayad wuxuu kaga hadlayaa yaaway marka dadkaa mutaystay naarkaa mutaystay oo markaa naarta jahannama geli doona markaa ku waaraaya, iyo sidoo kale yaaway marka dadka ehelka u ah jannada oo jannada galaya kadibna markaa ku waaraaya. Man kasaba sayi'atan, sayi'atan hadda waxaa loola jeeda bimacnaa shirkan wa kufran baa loola jeeda. Waxaana tusinaya aayadda qaybteeda dambe ayaa markaa tusinaya. Sayi'atan hadda waxaa loola jeeda waa shirkiga iyo gaalnimada iyo kufriga ayaa markaa loola jeeda.
Oo marka Allah wuxuu yidhaahday gafkiisa ay koobtay, oo bimacnaa jawaanib, min jamiici aljawaanib, dhinacyadoo dhanba ee markaa ay ka koobtay. Oo culimmada waxay yidhahdeen bian maata mushrikan aw kaafira, waa inuu qofkii markaa ku geeriyoodo ama uu ku dhinto shirki iyo gaalnimo markaa uu ku dhinto. Ayada marka mida ayay marka ay ka hadlaysaa waa ruuxii ku geeriyooda oo markaa ku dhinto gaalnimo iyo kufri markaa ku dhinto. Kuwaas ayaa ah marka kuwa naarta u saaxiibka ah oo markaa naartaa markaa ku waaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray khatii'atuhu baa la yidhahday. Aayad kale Allah subxaana wa tacalana wuxuu le: "Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana." Sidee markaa lagu jamcinaya? La soco, kelimad alkhati'a markii la idlaaqay, gafka markaa la idlaaqay Qur'aanka ama sharciga markaa lagu wara, waa laba way. Mid wuxuu ku dhacaa tacamud, alcamd waalqasd, ruuxii markaa uu u qasday, kas iyo maag ayuu xumaantan u sameeyey, kaa markaa waa loo qabanaya, kaa markaa ish waa loo qabanaya, sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Laa ya'kuluhu ila alkhaati'uun." Soo ma cunay ilaa kuwii gafay may, waa kuwii markaa u qasday xumaantii iyo dulmigii markaa kuwa u qasday wey. Gafka kan labaadna waa midka aan loo qasdin wey, oo qofka si khalad markaa kaga dhacay, si kas aanan u samaynin, si bareer aanan u samaynin, kaa marka looma qabanayo qofka, oo markaa lagu fasiray "Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana" markaa lagu fasiraya. Marka sidoo kale Allah subxaana wa tacaala aayadda labaad wuxuu markaa noogu sheegay dadka iimaanka laga hela, iimaanka la imaada iyo camalka wanaagsanna la imaada, inay ayaga yihiin kuwa markaa jannada u saaxiibka ah oo jannada dhexdeeda markaa ku waaraya. Oo marka qof walbo marka uu doonayo inuu markaa janno uu helo ama uu rajeynayo, waa inuu marka uu la imaado aliimaan waalcamal asaalix, iimaanka iyo camal wanaagsan inuu markaa uu la imaada. Qaala marka Allah wuxuu le: "Waid waqti xus, akhadnaa aan qaadnay, miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil balankoodii la adkay markaa aan qaadnay, laa tacbuduuna ma caabudaysaan, ila Allaha alla mooye, iyo wa bilwaalidayni, ay wa axsinuu wanaajiya, bilwaalidayni labada waalidna wanaajiya, ixsaanan wanaajin, iyo wadilqurba iyo midka dhowaanshaha u saaxiibka ahna asigana wanaajiya oo qaraabada u saaxiibka ah, iyo walyataama iyo midka agoonka ah, iyo walmasaakiin iyo kuwa markaa masaakiinta ah, oo waquuluu dhaha, linnaasi dadkana waxaad ku dhahdaan u soo qadir, qawlan hadal, hadalkaasoo xusnan wanaagsan. Wa aqiimuu ooga, alsalaata salaaddii ooga, wa aatuu oo markaa bixiya, azakaata zakadii bixiya, ama aatuu siiya, azakaata zakadii, ahlaha ehelkeedii siiya. Uma kadib tawallaytum waa jeesateen, ilaa qaliilan in yar mooye oo minkum idinka idinka mid ah, wa antum mucriduun walxaalaatiin kuwa markaa jeesaday. Allah subxaana wa tacaala ayadana wuxuu kaga hadlaya reer Bani Israa'iil balanyaalkii qaarkii markaa laga qaaday. Midka ugu horeeya waa maxay? Laa tacbuduuna ila Allah. Waa hadda waa waxa weeye siiqaday marka ay ku taagan tahay waa khabar wey, laakiin macno ahaan waa nahyi wey, bimacnaa laa tacbuduu ila Allah, ha caabudina cidaan Allah subxaana wa tacaala marka alla aan ahayn. Oo marka waxaa laga reeba, laga digayaa in Ilaahay markaa khayrkiisa ay caabudaan ayaa markaa laga reebay, laga digayaa. Mida labaadna waxaa la yidhahday labadiina waalidna wanaajiya oo wanaag markaa u sameeya. Allah subxaana wa tacaala aayado fara badan waxaad arkaysaa markuu xaqiisa uu sheego wuxuu ku xijinayaa ish labada waalid xaqooda ayuu markaa uu ku xijinayaa. Oo marka taa marka waxay tilmaamaysaa qofka waxaa looga baahan yahay labadiisa waalid inuu markaa baari markaa u noqdo, labadiisa waalid markaa inuu wanaajiyo. Iyo Allah wuxuu faray reer Bani Israa'iil in kuwa qaraabada u saaxiibkaana inay markaa ay wanaajiyaan, ay wanaag ay u sameeyaan, agoontii ay wanaajiyaan, masaakiintiina ay wanaajiyaan. Annagana mid ayaa markaa nala faray inaan markaa agoomanka aan wanaajino, dadka masaakiintii aan wanaajino, qaraabada inaan wanaajino. Iyo sidoo kale Allah wuxuu yidhahday: "Waquuluu linnaasi xusnaa", oo dadkana waxaad ku dhahdaan marka hadal wanaagsan ku dhaha, oo markaa la khitaabaysaan hadal fiican oo wanaagsan kula khitaaba, hadalkaa marka qalafsanaanta markaa iska ilaaliya. Waana midii Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam markaa loo soo saaray oona loo soo diray wey. Waana miduu Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam uu leeyahay: "Bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq."
Yacni waxaa la ii soo diray oo la ii soo saaray inaan markaa aan dhammaystiro dabeecadaha kuwooda ugu wanaagsan. Waxaana ka mid ah alkalimatu ayiba, hadalka wanaagsan ayaa markaa ka mid ah. Nebigana wuxuu tilmaamay kelimada wanaagsanna qofka walaalkaaga muslim kula hadashana waa sadaqo weyn. Iyo sidoo kale waxaa la faray inay salaadii ay ogaan, zakadiina ay la imaadaan. Laakiin arrinkii ma fuliyeen marka, maya, oo way ka jeeseen. Ilaa wax yar ayaa laga soo reebay. Badankooda waxay noqdeen kuwa markaa ka jeesay Ilaahay subxaana wa tacaala balankiisii markaa ka jeesay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: lan tamasana, nama taabanaysa anaga, annaaru, naar nama taabanaysa, ilaa ayaaman, maalmo mooye, maalmahaasoo macduudatan oo la tiriyey. Qul, waxaa dhahdaa Naw Maxamedo: attakhadtum, ma samaysateen, cinda Allaahi, Alla agtiisa ma waxaad samaysateen, cahdan, balan, oo falan yukhlifa Allah, oo Alla ka bixi maayo, cahdahu, balankiisii ka bixi maayo? Am taquuluuna, ama waxaad odhanaysaan, calallaahi, Alla dushiisii aad ku odhanaysaan, maa wax laa taclamuuna, idinka aadan ogayn. Balaa, ay kallaa, ka joogsada, ee arrinka sidaa ma aha, malaha idinka aad moodaan ma aha, ee arrinkaa ka joogsada. Ama bala in loo jeedo bimacnaa bal in ay tahay, bal iskaba daaye. Man kasaba, marka ruuxii sameeya ama shaqaysa, sayi'atan, xumaan, oo wa axaatat, ay koobto, bihi, asiga ay koobto, khatii'atuhu, gafkiisii ay koobto, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaar, naarta kuwa u saaxiibka ah way, oo hum ayaga fiiha, dhexdeedana, khaaliduuna, waa kuwa markaa ku waaraaya. Waaladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, oo wa camiluu, sameeyey, alsaalixaat, acmaashii wan wanaagsanaa sameeyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu ljannati, jannada kuwa u saaxiibka ah way, oo hum ayaga fiiha, dhexdeedana, khaaliduuna, waa kuwa markaa ku waaraaya. Waid waqti xus, akhadnaa, aan qaadnay, miithaaqa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil balankoodii aan qaadnay, laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaha, Alla mooye, ay laa tacbuduu ila Allah, ha caabudina ila Allah, Alla mooye. Wa bilwaalidayni, ay wa axsinuu, wanaajiya, bilwaalidayni, labadii waalidna wanaajiya, ixsaanan, wanaajin, iyo wadilqurba, iyo midka dhawaanshaha u saaxiibka ahna wanaajiya, iyo walyataama, iyo midka agoonka ah, iyo walmasaakiin, iyo kuwa masaakiinta ah. Oo waquuluu, waxaad dhahdaan, linnaasi, dadka waxaad ku dhahdaan, u soo qadir, qawlan, hadal, hadalkaasoo xusnan, wanaagsan. Wa aqiimuu, ooga oo toosiya, alsalaata, salaadii toosiya, oo wa aatuu, bixiya, azakaata, zakadiina bixiya. Uma kadib tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo minkum, idinka idinka mid ah, wa antum mucriduun, walxaal aad tihiin idinka kuwa markaa jeesaday. Qaala, marka Alla wuxuu yidhahday: waid waqti xus, akhadnaa, aan qaadnay, miithaaqakum, balankiinii la adkeeyey aan qaadnay, laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiigiin, walaa tukhrijuuna, mana saaraysaan oo ma bixinaysaan, anfusakum, naftiini, min diyaarikum, guryihiina ka saari maysaan. Uma kadib aqrartum, waad qirteen oo waad aqbasheen, wa antum, walxaal idinkoo, tashhaduuna, markhaati ka ah oo naftiina ku markhaati kacayo. Uma kadib antum idinka, haaulaa, ee yaa haaulaa, kuwaanow, taqtuluuna, waxaad dilaysaan, anfusakum, naftiinnii ayaad dilaysaan, wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan oo waad saaraysaan, fariiqan, koox oo minkum, idinka idinka mid ah, min diyaarihim, guryahoodii ayaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna ay tatacaawanuun, waxaad isku kaalmaysanaysaan, calayhim, korkooda, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, iyo xadgudub. Wa in ya'tuukum, haddii ay idin yimaadaan, usaaraa, ayagoo markaa la qafaashay oo markaa la xabisay oo maxbuusiin ah, haddii markaa ay idin yimaadaana, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Wa huwa, waa damiiru sha'n wey, sha'niga iyo arrinkana, muxaramun, waa mid la xarimay weeye, calaykum, korkiinii laga xaram yeelay, ikhraajuhum, bixintooda. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna, mana ku gaaloobaysaan, bibacdin, qaarkii kale? Famaa jazaa'u man, qof abaalmarintiisii waa maxay, yafcalu, samaynaya, daalika, arrinkaa samaynaya.
Oo minkum idinka idinka mid ah, ilaa khizyun, hoog mooye ama dullinimo mooye, oo fil xayaati, nolosha dhexdeeda ahaatay, addunyaa markaa u dhow. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamahana, yuradduuna, waa la celinayaa, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka kiisa ugu adag oo ugu daran xaggii ayaa markaa loo celinayaa. Wamallaahu, Allana ma ahaanin, bigaafilin, mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaa markaa samaynaysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xus, akhadnaa, aan qaadnay, miithaaqakum, balankiini, balanyaalkiini oo markaa la adkeeyey, laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiigiin. Oo markaa waa khabar weeye, micnihiisana waa nahyi wey, ay bimacnaa laa tasfiku wey, yacni ha daadina, dimaa'akum, dhiigiin ha daadinina. Walaa tukhrijuuna, mana saaraysaan, anfusakum, naftiini, min diyaarikum, guryihiina ka saari maysaan. Uma kadib aqrartum, waad qirteen, bimacnaa waad aqbasheen wey. Wa antum tashhaduun, walxaal idinkoo markhaati ka ah arrinkaa oo naftiina markaa ku markhaati kacaya. Labada aayadood, aayadda haddan aqrinay, aayadda ka sii dambaysa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu balan adag uu ka qaaday reer Bani Israa'iil dhowr qodob. Qodobka ugu horee waxaa weeye inay ayaga dhexdooda inaynan islaynin, aynan isbaabi'in, dhiiga iska kala ilaaliyaan ayaa markaa laga qaaday, inay ka joogsadaan safku dimaa, dhiigoo markaa la daadiy dhexdooda. Midda labaadna waxaa weeye inay markaa qaarkooda qaarkii kale inuu ka saara gurigii, markaa gurigiisa inuu markaa uu ka saaro, uu markaa ku xadgudba, dulmi markaa uu ka sameeya, taa iyadana waa laga reebay oo balan baa markaa laga qaaday. Midda saddexaadna waxay ahayd haddii marka qolo ayaga, dad ayaga ka mid ah oo Yahuudda ka mid ah, haddii markaa la qabsado oo qoom kale ay qabsadaan, waxaa la faray ish inay markaa ay soo furtaan ayaa markaa la faray. Saddexdaa qoom ayaa markaa laga qaaday. Marka Yuhuudi marka maxay samaysay? Laba markaa way ku kufrisay, balankaa ma aynan ka soo bixin. Midna way ku dhaqantay, sida ayadda kale aan ugu tegi doono. Labadaa marka laga reebay oo maxaa la yidhahda balankii laga qaaday aynan fulin waa maxay? Safku dimaa, ayaga dhexdooda ayaa isku xadgudbaya, way islaanayaan, way isbaabi'inayaan, ilaa gayri dalik. Midii labaadna iyada oo laga reebay inay guryahooda iska kala saaraan, qaarka qaarkii kale ka saara oo laga reebayna, taa iyadan ma aynan fulinin balankaas, ma aynan ka soo bixin, oo waxay sameeyeen qaarkooda qaarkii kale inuu ku xadgudbo oo markaa gurigiisa marka iyo daartiisa markaa inuu ka saara. Midda ay fuliyeen waa maxay? Waa haddii markaa loo keena ish dad ayaga markaa ka mid ah oo laga qafaashay oo qoom kale gacanta ugu jira, inay markaa ay soo furtaan. Marka culamada mufasiriinta qaarkooda, sida Jalaaleynkan idinku qoran yahay, waxay sheegaan bimacnaa arrinkaasna waxaa markaa sabab u ahaa oo waxaana markaa loola jeeda Yahuudda markaa degnaa oo degneed markaa Madiine ay degneed. Marka Madiine marka waxaa asal aan markaa degnaay laba qabiil oo Carabeed ayaa markaa degnaa, waana Ows iyo Khasraj. Marka asalkoodana marka waxay ka soo jeedaan dhulka Yemanta ay marka ay ka soo jeedaan, waana dadka marka maanta loo yaqaano, saxaabada loogu yaqaanaa reer Ansaar markaa loo yaqaanaa. Marka Oos iyo Khasraj marka ee xilligii jaahilada dhexdeeda waxaa yaalay cadaabad aad markaa u daran oo labadaa qabiil marka aad marka iskugu xadgudbaaya oo aad marka iskugu dhacaya, islaanaya, isbaabi'inaya. Madiina marka labadaa qabiil baa markaa deganeed. Waxaa markaa soo deegaansaday oo deegaan ka dhigtay oo meeshii yimaaday ku soo biiray qoladaa marka Yahuudda. Yahuudda markaa Madiina degneed saddex qabiil bay ahaayeen. Qaar waxaa leeyahay Banu Nadiir, qaarna reer Banu Qurayda, qaarna waxaa la yidhahdaa ish reer maxaa le Banu Qaynuqaac. Saddexdaas ayay ahaayeen. Saddexdaa markaa qabiil marka maadaama laba qabiil meesha ay degan yihiin, mar walba isku dhacayaan, waxay la safteen labada qabiil bay markaa ay la safteen, isbahaysi markaa ay la sameeyeen. Yacni Yahuudda qaar ka mid ah waxay la safteen Aws, qaarkoodana waxay la safteen ish Khasraj ayay markaa ay la safteen. Marka haddii marka labadii qabiil hadday isku dhacan, dagaal dhexdood dhexmaray Oos iyo Khasraj, marka waxaa laga maarmaanaya ish inayna ka qayb qaataan ish Yahuudi marka inay ka qayb qaataan. Marka waxaa markaa laga yaaba Yahuudi marka oo Oos xaggii jiray inay ku xadgudbaan ish kuwii kale Khasraj, inay marka ay laayaan, ay baabi'iyaan, ay guryahoodii ay ka saaraan. Marka Yahuudi markaa la saftay xagga iyo qabiilka Khasraj markaa la saftayna, ayagana marka inay laayaan ay baabiyeen yahuuda kale oo xagga Oos oo jira, oo marka ay laayaan ay baabiyeen guryadu marka ay ka saaraan. Markii waxa laga kala qabsado oo marka yahuudi wax laga qafaashto, dhammaantood way isku imaanayaan yahuudi oo dhan. Markaas waxay furanayaan eish qoladii marka yahuudi marka laga qabsaday oo qabiiladan Oos marka ay qabsadeen ama qabiiladan kale Khasraj marka ay qabsadeen ay marka ay soo furanayaan. Marka Allah subxaana wa tacala marka aad ayuu marka ugu dhaleeciyey marka oo marka Allah wuxuu yidhahdee: uma kadib antum idinka haaulaa'i, xaraf nidaa usoo qadaray, ay yaa haaulaa, kuwaano oo taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum, naftiinnii ayaad dilaysaan, oo wa tukhrijuuna waad saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mid ahna min diyaarihim, guryahoodii ayaad ka saaraysaan. Yacni taqtuluuna anfusakum waxaa loola jeedaa bimacnaa qaarkiina qaarkiina kale ayuu sii dilaya, ayuu baabi'inaya. Koox idinka idinka mid ah waxaadna ka saaraysaan ish guryahoodii ayaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna ay bimacnaa tatacaawanuun, oo waxaad isku kaalmaysanaysaan calayhim korkooda bilithmi, dembiga iyo walcudwaan iyo xadgudubka ayaa markaad isku kaalmaysanaysaan. Qaala marka wuxuu wain ya'tuukum, haddii ay idin yimaadaan usaara, ayagoo markaa la qafaashay oo markaa la qabsaday oo maxbuusiin ah, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Bimacnaa waxaa leeyahay waxaad idinka isku kaalmaysanaysaa qaarkiina qaarkii kale dembi iyo cadaabad iyo colayti. Haddii marka qaar idinka idinka mid haddii laydinka qabsada oo markaa laydin keena ayagoo la qafaashay oo maxbuusiin ahna, dhammaantiina waxaad u istaagaysaan kuwaa markaa inaad furtaan, aad furataan ayaa markaad u istaagaysaan, oo markaa lacag baa markaa bixinaysaan wey. Oo wahuwa waa damiiru shan wey, ay sha'nigana waxa way muxaramun, waa mid la xarimay wey calaykum korkiini ikhraajuhum, bixintooda iyo saaridooda. Oo markiiba waxaa laydinka xarimay inaad markaa qaarkiina qaarkii kale uu ka saaro guryahoodii, markaa inuu markaa uu ka saaro. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii, wa takfuruuna, mana ku gaaloobaysaan bibacdin, qaarkii kale ma ku gaaloobaysaan? Bimacnaa kitaabka qaar ka mida inaad rumaysaan, qaar ka midna inaad markaa xagga iska leexisaan oo marka aad ku gaalowdaan. Oo marka ayadda marka waxaa ku cad ee Qur'aanka qofkii marka maxaa ama axkaamta ama shareecada qaar marka qofkii rumay qaarkii kale ku gaalooba, iimaankiisa markaa asax ma aha. Hal aayad haddaad ku gaalowda, hal xaraf oo la isku waafaqay haddaad beeniso aad ku gaalowda, soo maaha, oo aad inkirto aad dafirto, gaal baa markaa tahay. Marka Allah wuxuu markaa yidhahdee: famaa jazaau man, qof abaalmarintii waa maxay, yafcalu samaynaya daalika, arrinkaa samaynaya, oo minkum idinka idinka mid ah, ilaa khizyun, hoog mooye iyo dulli mooye, oo fil xayaati, nolosha dhexdeeda ahaatay, addunya markaa liidata. Bimacnaa ruuxa dadka sidaasi samaynaya, Qur'aanka qaarkii rumaynaya, kitaabka qaarkii rumaynaya, qaarkii kale ku gaaloobaya, shareecada qaarkii rumaynaya, qaarkii kale ku gaaloobaya, abaalmarintoodii waa maxay? Ilaa dullinimo mooye. Oo adduunyo waxay ka dheefayaan ay ka dhaxlayaan dulli iyo khizi ay marka ay ka dheefayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yuradduuna, waa kuwa la celinaya waayo, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka kiisa ugu daran xaggii ayaa markaa loo celinaya. Adduunyo waxaa u yaalo dullinimo ayaa u yaala iyo hoog ayaa u yaala, aakharana maxaa u yaala? Cadaab daran baa marka aakharana u dambeeya. Marka Allah wuxuu yidhi: wama Allaahu, allana ma ahaanin, bigaafilin, mid mogan, camaa tacmaluun, waxaa markaa samaynaysaan Alla subxaana wa tacala markaa ma moogna. Qaala wuxuu yidhahday Alle: waid waqti xus akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, balankiini la adkeeya markaa aan qaadnay, laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiigiina. Oo markaas waa hadda waa khabar wayo, oo bimacnaa khabar way, laakiin macnaha ay u taagantahay waa nahyi wey. Oo marka waxaa la reebayaa in marka ay daadaan dhiigooda ay daadaan. Walaa tukhrijuuna, mana saaraysaan, anfusakum, naftiina saari maysaan, oo bimacnaa qaarkiinana qaarkii kale saari maayo wey, min diyaarikum, guryihiina ka saari maayo. Uma kadib aqrartum, waad qirteen oo waad aqbasheen, wa antum walxaal idinkoo tashhaduuna, marka markhaati ka ah. Uma kadib antum idinka haaulaa'i, ay yaa haaulaa, kuwaanow, taqtuluuna, waxaad dilaysaan, anfusakum, naftiinni ayaa dilaysaan, oo bimacnaa qaarkiina qaarkii kale ayuu dilaya, ayuu laanaya. Wa tukhrijuuna, waad saaraysaan, fariiqan, koox oo minkum idinka idinka mid ahna, min diyaarihim, guryahoodii ayaad ka saaraysaan.
Tadaaharuuna ay tatacaawanuun, waxaad isku kaalmaynaysaan, calayhim korkoodii, bilithmi dembi iyo walcudwaani iyo colaytin iyo xadgudub ayaa markaad isku kaalmaynaysaan korkiina korkooda. Wa in ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, ayagoo markaa la qafaashay oo markaa maxbuusiin ah oo gacanta lagu haayo, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Wa huwa ay damiiru shan wey, sha'niga iyo arrinkana muxaramun waa mid la xarimay weeye calaykum korkiinnii, oo waxaa laydinka xarimay ikhraajuhum saaridooda iyo bixintooda. Afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna, mana ku gaaloobaysaan, bibacdin, qaarkii kalena ma ku gaaloobaysaan? Famaa jazaa'u man, cid abaalmarintii waa maxay, yafcalu markaa samaynaya, daalika arrinkaa samaynaya oo minkum idinka idinka mid ah, ilaa khizyun, hoog mooye iyo dulli mooye, oo filxayaati nolosha dhexdii ahaatay, addunyaa markaa oo dhow. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamahana, yuradduuna, waa la celinayaa ayaga, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka kiisa ugu daran oo ugu adag xaggii ayaa markaa loo celinaya. Wamallaahu, alla ma ahaanin, bigaafilin mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaa markaa samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi marka oo ficladaa samaynaya, aladiina waa kuwii weeye, ishtaraw alxayaata addunya, oo markaa iibsaday oo markaa gatay noloshii adduunye markaa gatay, oo markaa waxay ku iibsadeen bilaakhirati, aakhira ayay markaa ku iibsadeen. Falaa yukhafafu, ma laga fududaynayo, canhum xaggoodii, alcadaabu, cadaabkii ma laga fududaynaya, walaa hum mana aha ayaga, yunsaruuna, kuwa markaa loo hiiliyo oo loo gargaara ayaga ma aynan ahaanin. Walaqad xaqiiqdii aataynaa waan siinay, Muusa, Muusa waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay, waa Towraa. Wa qafaynaa waxaan raacsiinay, min bacdihi gadaashiisii, birusuli, rusulo ayaan markaa raacsiinay. Wa aataynaa waan siinay Ciisa, Ciise ibna Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, albayinaati, xujooyinkii cadcadaa. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay, biruuxi alqudusi, ruuxii la tahiray, waa Jibriil wey. Afa kullamaa mar walba jaa'akum idin yimaada rasuulun, rasuul idin yimaada, bimaa wax idinla yimaada, laa tahwaa aan jeclayn, anfusukum naftiina aan jeclayn, istakbartum miyaad iskibriseen? Fa fariiqan koox kadabtum waa beeniseen, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waa dilaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, quluubunaa quluubteena iyo laabteennanaba, gulfun waa mid daboolan am waa mid qufulan wey. Bal iskaba daya, lacanahum Allah, alla ayaa lacnaday. Muxuu u lacnaday marka oo naxariistii markaa loogu fogeeyey? Bikufrihim, gaalnimadooda sababtii. Faqaliilan in yarna maa yu'minuuna ma rumaynayaan, ama faqaliilan maa wax yar un yu'minuuna ay rumaynayaan. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadaynaa. Laa ilaha illa. Qaala marka Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi marka oo markaa sifaadka iyo tilmaamaha laga soo bixiyey, aladiina waa kuwii weeye ishtarow markaa iibsaday alxayaata addunya, noloshii adduunya markaa iibsaday, bilaakhirati aakhira markaa ku iibsaday oo markaa ku gatay. Falaa yukhafafu ma laga fududaynaya canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka markaa ma laga fududaynaya, walaa hum manaha ayaga yunsaruuna marka kuwa markaa loo gargaaraya oo markaa loo hilinaya markaa ma aha. Oo bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa tilmaamayaa marka ee dadkaa markaa doorbidaya oo gaalnimada iyo kufriga la imaanaya oo markaana ka tagaya iimaankiina ka tagaya, waa dad markaa iibsaday oo waxay gateen noloshii adduunye marka ay markaa ay gateen, ayaa markaa waxay ku iibsadeen midii aakhira marka. Oo iimaanka waa maalinka adduunya iyo aakhira waa mid qofka bini aadamka anfacaya wey hadduu markaa ula imaado. Oo aakhira markaa wuxuu ku helayaa janno ayuu ku helayaa, wuxuuna markaa kaga badbaadayaa ish cadaabkii ayuu markaa uu kaga badbaadayaa. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu le kuwa noocaasi ah marka oo kufriga iyo gaalnimada doorbiday oo markaa ay doorteen adduunya daraaddeed markay u doorteen, maalinka qiyaamaha ma laga fududaynaya cadaabka, ma laga fududaynaya.
Mana ah ayaga marka kuwa markaa loo gargaaraya, markaa loo hiilinayo. Marka ayadda marka waxay tilmaamaysaa qofka marka inuu iska ilaaliyo gaalnimada iyo kufriga, intuu markaa iska ilaalin karo, inta aad ka dheeraan karta, aad ka fogaan karta, marka waa inaad ka dheeraataa, waa inaad marka aad ka fogaataa. Waayo maanta waxa waaye dad badan, in badan waxaa ku xambaaraya gaalnimada iyo kufriga, waxaa ku xambaaraya oo gaalnimo cad oo wiil bareer ah waxaa ku xambaaraya wax kale ma eh, waa dheef adduunyo wey. Khaasatan kuwa markaa u cararay waddamada gaalada u cararay, xaggay waddamada gaalada aaday, in badan balfiir way fasaadeen, diinkooda, akhlaaqdoodii way fasaadeen, qaarkooda Kirishtan bay noqdeen. Waxaasoo dhan waa maxay? Maxaa ku xambaaray? Waxa ku xambaaray wax kale ma aha, waa dheef adduunyo wey. Marka Allah marka wuxuu lehy: walaqad, xaqiiqdii marka, aataynaa, waan siinay, Muusa, Muusa waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay, waa Towraa, oo waqafaynaa, waxaan raacinay, min bacdihi, gadaashiisana, birusuli, rusula ayaa markaan raacinay. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciisena waxaan siinay, ibna Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, albayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ayaan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan markaa ku xoojinay, biruuxi alqudusi, ruuxii markaa la tahiray. Afa kullamaa, mar walbo, jaa'akum, idin yimaada, rasuulun, rasuul idin yimaada, bimaa, wax idinla yimaada, laa tahwaa, aan jeclayn, anfusukum, naftiina aan jeclayn, istakbartum, miyaad iskibriseen, oo fa fariiqan, koox, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan, kooxna, taqtuluuna, waad dilaysaan oo waad laynaysaan. Allah subxaana wa tacaala Nebillaahi Muusa markaa wuxuu siiyey kitaabka markaa Towraa, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana ku tilmaamay Furqaan ku tilmaamay, midkaa markaa kala saaraya xaqa iyo baatilka markaa kala saaraya. Oo Nebillaahi Muuse gadaashiisana waxaa la raaciyey rusulo ayaa markaa la raaciyey, oo rusushaa marka waxaa loo soo dirayaa inay markaa ummadaha iyo qoomamka markaa inay gaadsiiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala fariintuu markaa u soo dhiibay. Iyo sidoo kale Nebillaahi Ciisena Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xujooyin cadcad ayaa marka Allah subxaana wa tacaala markaa uu siiyey, oona waxaa lagu xoojiyey biruuxi alqudus. Culamadu way isku khilaafaan ee biruuxi alqudus, laakiin sida raajix oo xoog badan waxaa loola jeedaa waa Jibriil wey. Biruuxi alqudus waxaa loola jeedaa sida raajix ah Jibriil ayaa markaa loola jeedaa. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu la khitaabay qolada markaa Yahuud ah, oo mar walbo idin yimaada rasuul idin yimaada oo waxay naftiina aysan jeclan ay idinla yimaada, ma waxaad rusushii aad ka yeesheen qaarna inaad markaa aad beenisaan, qaarna markaa inaad laysaan, markaa aad dishaan? Marka sidii xalayna aan soo marnay, aayado kale ay noo soo socdaan, Yuhuud ayaga mar walba marka waxay caan markay ku ahaayeen inay markaa ay laayaan, ay dilaan aysh ambiyada, markaa inay dilaan, ay laayaan ayaa markaa caan ay markaa ay ku ahaayeen. Marka qofka maxaa loo baahan yahay? Marka inuu marka qofka naftaada waxa ay jeceshahay maaha mar walba, ee wuxuu Allah subxaana wa tacaala marka uu kuu jideeyey oo Allah subxana wa tacala uu ku faray waa inaad la timaada, Allah subxaana wa tacalana aad ku dhawaato, aadna ku caabudaan. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdeen, wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubuna, laabteeda, gulfun, waa mid daboolan oo muqashaah, oo markaa la daboolay oo markaa qufulsan. Bal iskaba daaye, lacanahum ullah, Ilaahay ayaa lacnaday oo naxariistii buu markaa uu ka dheelayay. Maxaa ku xambaaray? Bikufrihim, gaalnimadooda sababtii ayuu Alla u lacnaday. Faqaliilan, in yarna, maa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Maadaa ku jirto maa yu'minuuna laba macno bay noqotaa. Maada in laga dhiga naafiye, in markaa laga dhigo xataa Yahuudda in yar xataa ma rumeeyaan in la yidhahdo, oo faqaliilan, in yarna, maa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ama inaa marka maada laga dhiga sila tawkiidiya in markaa laga dhiga, oo zaa'idan lama dhihi karo, zaa'ida maada lama dhihi karo, oo maa sila tawkiidiya in laga dhigo, oo marka in la yidhahdo faqaliilan maa, in la yidhahdo wax yar unbay, yu'minuuna, ay rumaynayaan. Bimacnaa hadday iimaan la imaanayana waa in yar wey, wax yar ay markaa ay rumaynayaan, in sidaa markaa la yidhahdo. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya Yahuudda waxay leeyihiin, yacni qalbigeena ayaa daboola oo xaqii maba qaadan karnaba. Waayo maxaa yeelay meesha xaqa laga qaato, iimaankana laga qaato, dee waa xagga qalbiga wey. Haddii qofka marka qalbiga hadduu ka xiran yahay, marka dee iimaan ma galaaya, xaqna ma galaaya. Taas iyadana waxa weeye qofkaasi dheefeen baa marka ka maqan. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdee, ulaa'ika, kuwaasi marka, aladiina, waa kuwii wey marka, ishtarow, markaa gatay oo iibsaday, Alxayaata, noloshii addunya markaa ay dhoweyd, bilaakhirati, aakhira markaa ku iibsaday. Falaa yukhafafu, marka ma laga fududaynaya, canhum, xaggooda ma laga fududaynaya, alcadaabu, cadaabkii, walaa hum, manaha ayaga, yunsaruuna, kuwa markaa loo hilo loo gargaara. Walaqad xaqiiqdii aataynaa, waan siinay, Muusa, Muusa waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraa baa markaan siinay. Wa qafaynaa, waan raacinay, min bacdihi, gadaashiisii, birusuli, rusushii ayaan raacinay, oo birusuli, rusula ayaan raacinay. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciisana, ibna Maryama, Maryama wiilkeedii ah, albayinaati, xujooyinkii cadcadda ayaan siinay. Wa ayadnaahu, waan xoojinay asiga, oo waxaan ku xoojinay biruuxi lqudusi, ruuxii la tahiray, bimacnaa waa Jibriil waay. Meel walba marka Nebilah Ciisa uu socdona, waxaa micigiisaha oo la socda Jibriil ayaa markaa la socda, markaa ilaalinaya wey. Afa kullamaa, mar walba marka, jaa'akum, idin yimaada, rasuulun, rasuul idin yimaada, bimaa, wax idinla yimaada, laa tahwa, aan jeclayn, anfusukum, naftiina, istakbartum, miyaad iskibriseen, oo fa fariiqan, koox, kadabtum, waa beeniseen, wa fariiqan, kooxna, taqtuluuna, waad laanaysaan, waad dilaysaan. Oo waqaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, laabteenna, gulfun, waa mid markaa daboolan oo qufulsan wey. Bal iskaba daaye, lacanahum Allah, Allah ayaa lacnaday oo wuxuu ka dheereeyey naxariistiisu marka uu ka dheereeyey, bikufrihim, gaalnimadooda sababtii. Faqaliilan, in yarna, maa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ama faqaliilan maa, wax yar unbay, yu'minuuna, ay rumaynayaan. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.